Daawadayaal, ciidanku waxa weli baadigoob ay ugu jiraan firxadkii nimankii Daacish. Halkan waa badda, waxa gaaf wareegayo waa ciidamadii Puntland. Waa artaan ciidamada, fiiri doonta ayada iyo weliba doomo kale oo tiro badanba. Waxay gaaf wareegayaan waxaa weye badda, waxay baadigoobayaan firxadka. Xaggee bay ku dambeeyeen nimankii? Baadigoob baa lagu jiraa, waan ka hadlaynaa haddii Eebba yidhaahdo. Muuqaalkan waxaa weeye ciidamada iyagana waxay meeshaas ay aad u raadinayeen maanta markii Dasaan ay gacanta ay ku dhigeen. Waxay howlgal ka bilaabeen Miraale, Shabaab, Curaar, waxoo dhan waxaa ka socdo howlgallo ee ciidamadu ee dhulka hawdka ah ay nimanka baadigoobayaan. Goobihii ugu dambeeyey oo nimankaas ay ku sugnaayeen yaa la raadinayaa. Ilaa iyo hadda cid sheegta meelay ku sugan yihiin oo rasmi ah waa la la'yahay. Baadigoob yaa lagu jiraa. Qodobkaasna waan falanqayn doonaa haddii Eebba yidhaahdo. Hal mar waxaan isla daawanaynaa Jenaraal Axmed Cabdullaahi Sheekh oo ka mid ah hogaamiyaashii ciidanka, isla markaasna ka mid ahaa dadkii dejiyey taatikadii nimankan lagaga xoreeyey Puntland, oo waraysi kooban bixinayo kagana hadlayana nimankaasi iyo weliba qaabkay ula dirireen.
Runtii Shebab iyo Dhaadaar iyo Daasan waxa weye meelaha ugu muhiimsan oo istaraatiijiyad ay degnaayeen. Toga Jaceyl ee ku ooli ku taalay deegaanadan. Marka labada dhinacna dee buuraha ka saaran, meelaha ay degaan ahaan iyo talis ahaan u ahayd ay ka maamuli jireen ay kana hogaami jireen maaragtay joogitaankooda buura Calmiskood.
Marka haddii Dhaasaan iyo Dhaadaar ilaa Shabaab la gaadhay oo Toga Jeceel ay ciidanka Puntland isku wada fidiyeen, ma waxay ka dhigan tahay in laga wada saaray Daacish?
Military ahaan waa laga guuleystay, maadaama laga qabtay meelihii muhiimka ahaa, aagagii muhiimka ahaa, laakiin weli dee firxadkooda meeluu kala yaacayaa. Marka ciidamadiina weeraraa joogaan. Marka waxaan filayaa kolley officially markii uu madaxweynaha uu ku dhawaaqo in wejiga labaad uu soo gabagaboobay, laakiin intaa la socdo waxa weye wejiga labaad meelahan uu ku egtaa. Marka wejiga saddexaadna dee in farxadka la baxsado wuu sii soconaya howlgaladan, laakiin guluufka dagaal macnaha wuu yaraanayaa, maadaama meelaha muhiimka laga qabtay oo hadda ay tahay howlgalo yaryar oo ku dhufo ku dhaqaaq ah oo firxadka lagu baxsanayo.
Hagaag. Sida aan la soconnay, maalmihii u dambeeyey ciidanka Puntland lama kulmay wax iska caabina. Maxay taasi ka dhigan tahay ama la macno tahay, tali?
Dee runtii nimankan maalintiina ciidankiia maaragtay kusoo durkayay oo dagaal culus la galayay, habeenkiina waxaa lala beegsanayay duqeymo cirka ah oo saaxiibada caalamka oo Imaaraadka iyo Maraykanka ugu horeeyaan ay maaragtay ka geysanayeen. Marka dee nimankan runtii weerar habeen iyo maalina ku socday, waana la way isbarbardhigi waayeen awoodda ciidanka iyo awoodda soo wajahay oo ciidamada geesiyaasha Puntland iyo saaxiibadooda. Ma runtiina dagaalkan guusheeda waxaa iska leh runtii dowladda iyo xukuumadda Puntland oo madaxweyne Siciid Cabdullahi Deni hogaaminayo, iyo ciidankii geesiyaasha ee kala duwan ee Puntland, iyo shacabka oo isgarabsaday oo go'aansaday inay iska dulqaadaan cadowgan argeysa caalamiga oo dalka kusoo duulay.
Waayahay, dadka qaar ayaa isweydiin karaa haddiiba magaalooyinka iyo deegaanada lagu tuhmayey inay joogaan ISIS hadda ay ciidamada Puntland gacanta ku dhigeen, ma waxay samayn karaan dagaal ku dhafoo ka dhaqaaqa?
De runtii weli khataradooda ma dhammaan. Nimankii madaxda weli macnaha madax oo baa jiro oo weli maaragtay ku dhulumaysanaya buuraha. Weli waxaa jiro dee dad ajnabi ah iyo kuwo kale oo Soomaaliyeed, weliba ajnabi u badan yihiin, oo maaragtay baxsad ah. Firxidkaas marka in la raadiyo oo meelaha joogaana waa la ogyahay, bartilmaameedna waa la hayaa. Dee howlgalkana wuu sii soconayaa, laakiin howlgalkii guluufka weynaa oo dee meelihii muhiimka waa laga qabta hadda. Hadda kadib waxa weeye waxay isku bedelaysaa dagaal aan caadi ahayn, waxa loo yaqaan irregular warfare. Marka tii conventionalkii ahaa sidaanay kusoo gabagabowday. Marka khatartoodana dee weli lama yareysan karo, laakiin awoodooda military waxaa la dhihi karaa waa lasoo afjaray.
Waayahay taliya, waxaa lagu qiyaasayay ilaa 1000 iyo wax ka yar bilowgii hore, sida qiyaasaha iyo saraakiil dowladda ka midaba. Marka haddiiba dhowr dagaal oo waaweyn ay dhaceen, ma waxaa la dhihi karaa halkaas ayay ku dhammaadeen mise way baxeen?
May, dee boqolaal horta dagaalku way ka baxeen, kuwo badan oo la dilay oo duqeymana lagu dilay, kuwana maaragtay xabado lagu dilay oo weerarka ciidanka geesiyaasha ah, dad badan oo dhaawac maaragtay dhaawacmay oo meelahaas ku dhulumaysanayo, dad baxsaday oo maaragtay dee dhul weyn weeye oo dhanka dhul iyo beriba ka baxsada way jiraan, iyo kuwo kale oo dhulumaysanaya buurahaas. Marka way isku dhex jiraan, ma garatay? Marka dabcan dee awoodday lahaan jireen dagaalkan intuusan bilaaban ma jirto. Dee dagaalkan iyo howlgalkaana muddo wuu sii soconayaa. Saa la socotid, buuraha Calmiskood ba hadda lagu jiraa, buuraha Calmadowna iyo dhanka Shabaabna weli way harsan tahay.
Dagaalka dhinaca xeebta oo kale weyn ayaa saaran Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, oo Yemen ayaa ku teedsan oo ISIS lagu sheego mararka qaar Xuutiyiintu ay joogaan. Baddaa dheer ma isleedahay dhinaca intay u gudbaan ama khatar ammaanba dhinaca badda mustaqbalka intay kooxa iska soo baahaysan karaan?
Horta runtii waxaad hadda sheegaysa waa laga digay markii hore, waana loo diyaar garoobay, laakiin dee dhulkeena aad u weyn yahay sidaa la socotid. Puntlandna laba bad oo waaweyn, badda Indian Oceanka iyo badda Cas. Marka meelo maaragtay dee ciidanka ma wada ilaalin karo xuduudaha oo dhan, laakiin runtii waxaa xog xoogaha waa la hayaa, bartolomeedna waa laga hayaa. Hadday baxsadaana waa dee waxa weeye waa laga yaabaa, laakiin runtii waa qorshe laga digay markii hore. Uma malaynayo in wax badan ay ka baxsan karaan.
Dagaalkaas muddada kooban oo Puntland deegaanada intaas leeg isku fidisay, marka aad eegtid, Soomaalida maxay ka baran karaan? Maxaa adduunka sawir uga bixi karaa?
Runtii waxa weye dee dagaal lala galay argixis caalami ah. Daacish waa aragtay markii ay Iraaq iyo Syria maaragtay ka dagaalamayeen, adduun weynaha o dhan isu tagay. Runtii haddana ciidamada Puntland oo keliya ah dagaalkaas ku jiro oo caawinaadna way ka helaan dhanka cirka ah, laakiin waxa weye wiilal Soomaaliyeed baa dagaalkaas go'aansaday inay qaadaan, wayna galeen. Runtiina maaragtay qorshihii iyo dee abaabulkii iyo de awaamiirtiba iyo mudnaantana waxaa iska leh runtii xukuumadda Puntland.
Ma bixi kartaa sawir ah ee Soomaalidu inay hadda kadib isku filnaan karto oo ammaankeeda sugan karto?
Dabcan, absolutely, taasaan aaminsanaha aniga, weligiina waa sheegi jiray. Runtii Soomaali Soomaaliya iska leh, ammaankeenan waxa weye inaa anaga cid aan ku haleyn karno ma jirto. Waxaan aaminsanahay waktigaa la joogaa Soomaali ay maaragtay inay cidna ku haleen amnigeeda.
Intaas haddaan kasoo tagno Jenaraal Axmed Cabdullaahi Sheekh oo ka mid ah hogaamiyaashii ciidanka, warbixin kooban yuu naga siiyey saad ku maqlayseenba. Waa maskaxii ka dambeysay in nimankaas dhulkaas laga saaro. Marka wuxuu sheegay hadda weji saddexaad inuu bilaaban doono. Wejiga saddexaadna waad ogtihiin oo Calmadow yaa noo dhiman. Haddii Calmiskaad laga soo baxay, Calmadow baa idana na sugaysa oo aan badnayn oo qaadan karto 10, 15 meelahaas ma ka badan karto, oo inta ciidanka dhulka ay marayaan iska horimaad meeshaas ma iman doono saan rajeynayo, laakiin inta ciidanka ay ka sifeynayaan dhulkaas miinooyinka iyo kabaa ka waxaynayaan ay noqon doonto haddii ba yiraahdo, waa arki doonaa. Muuqaalkan ku bilaabay wuxuu ahaa ciidamada BMBF ta oo dul wareegayo ama dul raadinayo baadigoobkii nimankii, oo waxay mataqaanay ay marayeen, ay roondo ku sameynayeen badda, iyagoo nimankii lacalla haddii ay badda usoo baxsadeen dhankeeda ay kasoo qabqabanayaan. Waayo dee dhulkii ciidanka ugu tirada badnaaba joogo, ilaa 10,000 ciidan gaaraya yaa mataqaanay dhulka yaa ka howlgelayay, baddana sidoo kale, cirkana waa laga howlgelayay. Marka wuxuu ahaa dagaal cir iyo dhul iyo bad intaba mataqaanay ka socday. Ciidamadaasna kuwii badda ayay ahaayeen, iyagana nimankii firxadkoodii iyagana baadigoobayo. Marka waa la guuleystay. Marka ciidanku markii maanta ay Dasaan ay tageen oo weliba si nabadgelyo ah ay ku tageen, wax iska horimaad uu iska ka imaan, oo ay galeen, ay arkeen dhulkii sidii wax u jiray wax oo dhan. Waxaa la bilaabay marka in ciidamada la kala diro oo la yidhaha nin kasti iyo meel ha maro, balbaadi gooba nimankii. Marka Miraale iyo Shabaab iyo Curaari iyo kulli yaa howlgallo yaa laga bilaabay oo si joogto ah ciidanka mataqana habeen maalin ay wareegayaan, bal lacalla Xabad meelaha ku dhuumanayo ama laba meelaha ku jirto oo xabadda kaga firxaday inay soo helaan iyo baadigoob ay ugu jiraan. Wax ciidan maanta intuu ka hor imaado jilbaha u dhiganaya oo iska hor imaanayaan horta ma jirto. Taasna waa filah alxamdu. Marka intaa markaan kasoo tagno guulaha waaweyn ee la gaaray, waxaa kow ka ah horta shacabka. Aad baan ugu mahad celinayna shacabka dugulaankan iyo weliba howlgalka Hilaac, howlgalkan oo ah mid guuleystay, kaalinta ay ku lahaayeen shacabka. Waxaan u mahad celinaynaa ciidamada soo majeestayaasha ah ee sida weyn naftooda ugu horeeyey shacabkooda, inay hooyooyinkood ay ku noolaadaan muxuu ahaa nolol wanaagsan oo qurux badan ugu talagalay, dhiiggooda u shubay, iyo dhakhaatiirta oo xaqiiqdii iyaga laftooda kaalin mug leh iyo miisaan leh ka qaadanayay, ganacsatada, dadka qurba joogta iyaga laftooda kaalintooda ay lahaayeen lacagaha soo ururinayeen. Waayo Puntland ma jirin cid barbar taagneyd oo dowlad iyo baa kuma tiirsaneen, waxay ku tiirsaneed oo keliya shacabkeeda iyo saaxiibo caalami ah oo sida Imaaraadka iyo meelo yar yar ay wax ka helayeen. Marka guul weyn baa mataqaanaa yaa la gaaray, waa alxamdulilah. Marka hadda waxaa noo dhiman waxaa weeye waa Calmadow. Calmadowna waxaa loo diray hadda digniin, inta yartay ku sugan digniin baa loo diray oo la yiri sida ugu dhaqsiyaha badan waa inay isku soo dhiibaan oo ciidanku ay iskugu soo dhiibaan meelaha ay joogaan. Hadday ka dhaga adeegaan oo issoo dhiibi waayaan, waxay noqon dee wixii ka dhacay Calmiskaad oo ka adkaa, ka dhibaato badnaa wixii meesha ka jiray, nin kasta wuu ogi. Taasaa dhacaysa marka. Marka intaysan ku dhicin tii Calmisgaad oo kale, kuwa Calmadow ku jiro way is yaqaanaane, waa inay isa soo dhiibaan. Hada shan nin baa is soo dhiibay, waad arkayseen, kuwo kale is soo dhiibi doona sugaynaa. Marka waddada ayay kusoo jiraan, soo qulqulayaan inay ka faa'iidaystaan cafiska madaxweynaha ee qurux badan. Haddii kaloo ahayn dee Puntland meel la joogi kara mataqaanaa maaha. Meesha u adkeyd laga soo baxa, meesha u adkeyd Puntland waa lasoo dhameeyey. Marka Calmadowna waaba 3 maalin 4 maalin ka badan kuma qaadanayso. Intaasaan barnaamijkan daawada kusoo afmeer. Haddii ba yiraahdo wixii xoogaa soo kordho halkan baa ka daawan doonta, maqalka la wadaaga saaxiibadeen.